Shirweynaha haweenka Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo muddo 3 cisho ah Garowe ka socday ayaa maanta soo gabagaboobay. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in haweenku door muhiima ku yeeshaan ka qaybgalka doorashooyinka dowladaha hoose oo dhowaan ka qabsoomi doona Puntland. Shirkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay haweenkii kusoo baxay doorashada qofka iyo codka ee kasoo baxay saddexda degmo. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Cabduqaadir ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay door weyn ka qaadanayaan sidii haweenku uga soo dhex muuqan lahaayeen doorashada golaha deegaanka.
Wuxuu shirku ahaa shir ku saabsan kor u qaadidda haweenka wacyigooda, ka qaybgalka doorashooyinka, ku biiridda ururada siyaasadda. Waxaan ka gudbaynaa oo u gudbaynaa hal cod iyo hal qof. Waxaan ka gudbaynaa habkii qabaliga ahaa.
Gudoomiyaha haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa sheegtay inay haween ahaan diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada.
Mudane madaxweyne, gabdhaha Puntland maantay waxay diyaar u yihiin inay qof iyo cod ay ku socdaan, qofkana ay wax dooran karaan, iyagana la dooran karo. Wax badan baanu dulan oogada nala ka saaray, wax badan ba odayaashu wax noo diideen. Inaanu wax noqonaan rabnaa. Dalka meel dheer bay gabdhaha Puntland ka keeneen. Gabdhaha inta u badan baan rabnaa inaan soo saarno. Dowladaha hoose si deg dega in naloo ku dhisaan rabaa. Arrinkaanu madaxweyne inuu socdo, go'aankan doorashooyinka si deg dega inuu socdaa la rabaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdisiciid Faarax Juxa ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
20 sano ka hor markii Puntland la asaasay, shan gabdhood baa lagu asaasay. Dumarka iyo halganku weligood wax wada socday ahaayeen. Halganka xaquuqda ee dumarku waa taariikhi, adduunka o dhanna saasuu ku yimi. Doorashadu waa waxa ugu sahlan oo siinaysa dumarku inay xaquuqdooda dastuuriga ah ee codeed inay helaan. Doorashadii saddexda degmana 26 gabdhood, 26%, 23 gabdhood ayaa ku soo galay saddex degmo keliya. Taa waxay muujinaysaa inay doorashadu tahay waxa keliya ee hiilka u ah gabdhaha. Weliba xeerka doorashada ee sheegaya close listiga, xeerka doorashada ee sheegaya close listiga ayaa ah saaxiibka dhabta ah ee haweenka.
Ugu dambeyntiina wasiirka haweenka Niciimo Cabdiraxmaan Guuleed ayaa kusoo dhaweystay madaxweynaha oo si rasmi ah usoo xiray shirkii haweenweynaha Puntland oo socday saddexda cisho.
Qof iyo cod maanta waxay muhiim u tahay si gaara waa haweenka reer Puntland. Waxaynu ka raysanaynaa qof la soo xulay, waxaynu dooranaynaa qofka aynu rabno. Gabdho badanna way ku soo bixi karaan. Saddex degmaynu qabannay, tiradii la ogeyd oo gabdho ah oo maasha Allah baa inoo soo baxay. Maxaad u malaynaysaan intaa ka badan haddii la qabto? Gabdho badan oo haldoora oo wax badan beddelaya oo na garab istaagaya baa soo baxaya.
Aada ugu faraxsanahay shirkiinna saddexda maalmood. Sida halka laga sheegay, dowlad ahaan waa ka qayb qaadan doonnaa in wacyiga la gaarsiiyo miyiga iyo goobaha fogfog. Ma aha keliya inta magaalooyinka joogta oo wax garanaysa, intii wacyigooda dhisnayd weeye. Laakiin shirkan macnihiisu waxa weeye in qof walba meeshii iyo degaankii markuu ku noqdo inuu qayb ka qaato. Weliba dowlad ahaan wasaaraddana waan kala shaqayn doonnaa.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.